Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga maanta looga jaray xarunta Motokabe Collection oo laga hirgeliyey inta u dhexaysa Calikamiin iyo Baar Ayaan ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Madasha munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale guud ahaan dadka ka shaqeeya arrimaha mootooyinka iyo guud ahaan bajaajtaba. Sidoo kale waxyaabaha xaruntan ay qabanayso waxaa ka mid ah talabixinta arrimaha mootooyinka, iibinta mootobajaaj celis iyo cuseeb, sidoo kale iibinta mootooyinka feekonka celis iyo cuseeb iyo guud ahaan wax walba oo la xiriira arrimaha mootooyinka.
Fikradaha iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay muddooyinkan dambe noqdeen kuwa wax badan dalka kusoo kordhiya. Xaruntan maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Motokabe Collection oo ah xarun kulansatay dhammaan adeegyadii la xiriiray arrimaha gaadiidka, si gaara baahiyaha loo qabay mootooyinka, ayaa waxay ahayd mid xarig jarkeeda ay goobjoog ka ahaayeen ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro ka shaqeeya arrimaha mootooyinka, haween iyo guud ahaan maamulka xaruntan. Motokabe Collection mas'uuliyiinteeda iyo guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay sheegeen in baahi badan oo la xiriira arrimaha mootooyinka muddooyinkii u dambeeyay ay ka jireen guud ahaan dalka, waqti fiican ay ku soo aaday Motokabe Collection. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Miro Jeelle oo isna ka mid ah ganacsatada kuwooda ugu waaweyn ee dhinaca mootooyinka, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Mire, Cabdisalaan Axmed Xeel oo qurbo joogta qayb ka ahaa, iyo qaar ka mid ah haweenkii halkaasi ku sugnaa ayaa hadlay.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada iyo horumarkeeda aad muhiim ugu ahaa. Waxaan halkan furitaanka xarunta cusub ee Motokabe Collection goobjoog u nahay galabtay oo fura saaxiibkay Ciise Xasan Maxamuud oon muddo shaqa wadaag ahayn. Ciise waa nin ka shaqo badan, karti badan oon muddo soo wada shaqaynay. Waxaan galabtay aad ugu faraxsanahay inaan joogo furitaanka xaruntiisa cusub ee Motokabe Collection. Motokabe Collection iyo shaqadeeda waa iibinta mootooyinka iyo dayactirka dhammaantood iyo wax kastoo ku saabsan mootobajaaj.
Hambalyaynayaa maantay kambanigan ama sharikaddan inay u soo kordhiyeen xarun ganacsi oo lagu iibiyo mootooyinka, lagu sameeyo, laguna sharaxo. Waxaan leeyahay wax soo saarka dalka maantay uu joogo, mootooyinku waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax ka qaatay waaye ama wax ka qabtay, hadday noqon lahayd shaqo la'aanta ka jirta waddanka, hadday noqon lahayd dhallinyarada 70% ah ee ka faa'iidaystay. Waxaa la helayaa 30 jir ama 20 jir ama 15 jir laba mooto leh, saddex mooto leh. Sidaa darteed waddanka maanta aan joogno waxaa muhiim u ah in la helo mootooyinkaas oo dhallinyaradu ay boqolkiiba la dhihi karo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70%, 50% way ka faa'iidaysteen la dhihi karo, gaar ahaan dhallinyarada reer Muqdisho, in ay helaan meel loogu hagaajiyo ama ay ka iibsadaan inay helaan. Iyadana waxaan leeyahay waa arrin aad u fiican oo sharikaddan aan ku hambalyaynayo. Sidoo kale inaan ayagana ugu baaqo ee la midka ah inay iyaguna sida sharikaddan oo kale ay iyaguna yeelaanoo waxyaabaha dalka waxu taraya, wax soo saarka leh, tayadana leh, inay ku tartamaan si uu u noqdo waddankaynu waddan aan fadhiid ahayn, gacanta aan taaganin, wax soo saarkiisu uu yahay mid ku tiirsan dadkiisa. Dunida aan joogno dadka waxay ku mashquulsan yihiin inay wax soo saaraan. Qof kasta meel ku fiican wax ku soo saaro, qof walbana uu qof shaqeeyo noqdo, waxaynu noqonaynaa dad hormaray, ka faa'iidaystay wakhtigooda iyo meesha ay joogaan. Sharikaddan haddii aan u gudbo, halkan boorkeeda uu ku xardhan yahay ee la yidhaahdo Kaabe Motor Collection, aniga aad baan ugu farxay hadda markii la ii sheegay.
Xafladdan daahfurka ah oo maantay laga daahfurayo halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha magaalada Muqdisho inay ka faa'iidaystaan sharikaddan oo kale iyo sharikadaha la mid ka ah. Waxaan leeyahay intaasaan ku soo gaabinayaa wakhtiga oo aad iyo aad noo haya awgiis, waanan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay sharikaddan ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, niyad iyo ha loo muujiyo, waxtarna ha loo muujiyo si aynu u noqonno.
Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa Ciise Xasan Maxamuud. Ciise waxaa tahay qof aad u wanaagsan, maskaxdiisa iyo wuxuu samaynayana aan isku dhaweyn. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kuu rajaynayaa ganacsi halkan ka sii wanaagsan. Waxaa u tahay dhalinyarada tusaale, da'daada iyo maskaxdaadana halkan isku mid ma ahan. Dhalinyarada maanta adduunka waxay tahay dad oo maanta wax shaqaysanaynin, laakiin waxaa u tahay hogaamiye role model ee ku daydaan. Hal mid waxaan leeyahay dadka dhalinyarada.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay Ciise Xasan Maxamuud oo maamulaha guud ee xarunta Motokabe Collection. Waxa uu Ciise ka dhawaajiyay isla mar ahaantana carabku ku adkeeyey haddii dowladda ogolaansho ay ka helaan in mootooyinka ay bari doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayna ugu geyn doonaan xaafadahooda. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay inay hirgelin doonaan xarun akadeemi ah oo lagu barto mootooyinka.
Motokabe Collection waa xarun aan aniga soo aas-aasay, waqtigii juhdi aa soo geliyey, duruuf badan aa soo mariyey. Ilaaha ku mahadsan inaa maanta heerkan soo gaarto. Maalinka aasaasaya waxaa jira dhalinyaro asxaab aan ahnay oo aan wada noolayn markaas, laakiin waxay nolosha miciid bideen inay dalka ka baxaan, dalka dibadiisa aadaan. Sidaa darteed anigu waxaan go'aansaday in aan dalkayga u shaqeeyo. Dhalinyaro anoo ahna waxaa isdareensiiyey inaan awoodi karo shirkad aan anugu aas-aas. Ilaaha iskale mahaddaas, dadaal dheer kabacdi waa ku guulaystay. Weliba fursadda aniga aan haayay dhallinyaradaas ma hayn. Weliba fursadda aniga aan haayay dhallinyaradaas ma hayn. Aniga maantay waalidkii dhala, hooyaday, aabbahay waa iga geeriyoodeen, Allahu naxariisto. Oo haddii aan dalka ka baxo ismaan dhehayn ama habaar heshaa, laakiin daljecel ayaan ugu sababay anoo maskaxdayda iyo aqoontayda inaan geliyo dalkayga hooyo. Sidaa darteed maanta Motokabe Collection waxay furaysaa xaruntan aad aragteen. Howlaha ay qabato Motokabe Collection waa iibinta mootooyinka celis iyo cuseeb, fekon iyo bajaaj, dayactirka, rinjiyeynta iyo dukaankii spare parts. Sidoo kale waxaa jiro qaybta kale laamiga ka soo jeeda dukaan asigana rinjiyeynta mootooyinka ah oo si delivery loogu shaqeynayo geerishaha dadka shakhsiga ay leeyihiin inaan ugu geyno rinji quality ah keennay. Sidaa darteed waxaan maantay samaynaynaa, maadaama dhallinyaradu gobolka Banaadir ku dhaqan ay yihiin shaqada lafdhabarkooda ay tahay mootobajaaj, inaan ka
Maamulaha guud ee xarunta Motokabe Collection Ciise Xasan Maxamuud ayaa gabagabadii munaasabadaasi waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey dad gaar ah oo u arkay inay qeyb weyn ka qaateen horumarka maanta uu ku tallaabsada waa hirgelinta xaruntan, isagoona guud ahaan dadkaasi ku ammaanay garab istaaggii ay u muujiyeen.